Xarunta madarasada Daarul Qur'aan ayaa maanta waxaa lagu qabtay xaflad ay ku qalinjebinayeen qaar ka mid ah ardayda xifdisay Qur'aanka Kariimka iyo qowlka Eebe, iyo sidoo kale kuwo isugu jira farbarad iyo akhris. Bilowga xafladda oo ah mid jawigeedu degan yahay, waxaa aayadaha Qur'aanka iyo qowlka Eebe ku furfurtay Maa'ida Muxidiin Muuse oo ka mid ahayd qalinjebiyaasha maanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Ku furfuritaanka Qur'aanka kadib waxaa goobta nashiidooyin ka soo jeediyey qaar ka mid ah ardayda madarasada.
نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان، واستر عيبي يا منان. نور دربي بالقرآن واشرح صدري بالإيمان واغفر ذنبي يا رحمن واستر عيبي يا منان. دار القرآن markay دار القرآن قرآنka daliilisa jahligii dadku ay qabeen qur'aanka lamaydhayo wataa rajadii la qabay quumaati dadkii u hele leeyahe qiimaha uu leeyahe qur'aanku mudan yihiyo qayaha uu noo sidaa mid weeyaan qaaliyo qofkii bartay buu yaqaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay marti sharaf kala duwan oo isugu jirta culimo iyo waalidiinta qaar ka mid ah ardayda xifdisay Qur'aanka.
Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aanka la akhriyo, la xifdiyo, darajooyin waaweyn uu ku bixinaya Allah subxaana wa tacaala. Qofka qur'aanka xifdiyey oo kor ka bartay, ku dhaqmay, lama mid ahan kan kale, qofka kale la mid ahan. Ilaahay kor uu qaadaya qur'aanka. Marka waxaa la rabaa lafdan wa macnan, qofka lafdigiisana uu xifdiyo, haddana macnihiisa barto. Maalinta qiyaamo markii la gaaro, cunugan waxa waye taajaa loo surayaa, labadii dhashay waalidiintii taajaa loo surayaa. Maxaana darajo waay, darajo waa weyn waay. Waxa waaye marka waa dadka loogu jecel yahay dadka qur'aanka xifdiya. Hadda annaga Soomaalidu waa darajeeyaan qur'aanka, laakiin nimanka Eeshiyaanka, maaragtay, Bakistaanka iyo Hindiga, qof canugu yaro qur'aanka dhameeyo, dad waaweyn ma soconayaan ilaa cunugaas uu socdo. Waa la ixtiraamaya. Alkitaabu alxaafidu likitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa uu xifdiyey, darajo weyn uu leeyahay. Marka macnaa lama hor socon kara, xataa isagaa la hormarsiinaya. Waa darajo weyn waay, darajo weyn waay.
Waa mahadsan yihiin akhyaarta, culamaadudiinka, musheekhiinta, hooyooyinka. Alxamdulilaah weeyaan, maxaa yeelay wax loo dabaaldego oo diinka Ilaahay ka weyn ma jiraan. Marka waxaan salaamaa awalan macallinkayna Macallin Cuthmaan. Waxaan kalse sharaf leh u salaamaa carruurtan, musheekhiintan oo qur'aanka dhammaysay, hooyooyinkooda. Ilaahay ha barakeeyo insha Allahu tacaala. Ayaga canjeeladooda waxooda dhan u soo diyaariyaan, Ilaahay kor ha ka dhigo.
Awalan macallinkayna Macallin Usmaan salaama iyo macallimiintii la mid ah, jasaaka Allah kheer wa jasa. Waxaa xigaya waalidiintii soo ajiibay oo ilmahan dhalay ayaan salaama. Waxaa kaloo xigaya hooyooyinkii, waxaa xigaya gabdhahayga quruxda badan, waxaa xigaya wiilashayda, Allah barakaayo, jasaaka Allah kheer wa jaza. Intaan wax ka badanoo la sheega ma le. Sida quruxda badan xafladda loo agaasimay macallinkaan ugu mahadinaynaa. Annaga waxaan horumarinaa iskuulaadka, diinta inaan horumarinaa la rabaa, sida macallinkayna awal sheegay, Macallin Xuseen.
Ugu dambeyn waxaa goobta shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalinjebisay iyo kuwa dhammeeyey farbaradka iyo akhriska.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.